Halkan oo Hotel Daale ee magaalada Burco waxaa shir jaraa'id ku qabtay islamarkaana bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay in maalinta Khamiista ay ololaha nadaafadda fulin doonaan maamulka dowladda hoose ee degmada Burco. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, maayar ku-xigeenka, maayarka degmada iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Togdheer oo si wada jir ah bulshada ula hadlay ayaa sheegay in maalinta Khamiista ee soo socota guud ahaanba degmada Burco laga fulin doono maalinta ololaha nadaafadda ee magaaladaasi. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sidan.
Waxaanu halkan ku cilaaminaynaa ololo ballaadhan oo nadaafadeed oo laga fulinayo magaalada Burco dhammaan gudaheedoo dhan. Waxaanu u sheegaynaa bulshada reer Burco inay nagala soo qayb qaataan ololaha oo aad nagala soo qayb qaadataan kii majarafad helaya, kii keeriyoono helaya, kii cagaf helaya, kii iskarogo helaya, kii shidaal bixinaya iyo kii biyo bixinaya, dhammaanba shirkadaha waaweyn, ganacsatada, jaamacadaha, dugsiyada, hay'adaha caalamiga, kuwa maxalliga, ururada arrimaha bulshada, intaba waxaan idinkala codsanay inaad maalinta Khamiista nagala soo qayb gashaan ololaha guud ee laga qabanaya magaalada.
Aan bulshada reer Burco la wadaagno inaanu qaban doono maalinta bisha 6da ee Khamiista soo socota ololo guud oo aan doonayno inay bulshada reer Burco isku soo baxdo oo aynu ka wada shaqayno nadaafadda guud ee degmada. Sidaa awgeed, ka maamul ahaan waxaanu ka codsanaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada reer Burco, hadday tahay ururada bulshada, hadday tahay hay'adaha dowladda kala duwan, hadday tahay ganacsata ahaan, inay maalintaa qaaliga ah nagala qayb qaataan.
Waxaanu shaacinaynaa 6da bisha oo Khamiista ah in la samayn doono ololo ballaadhan oo ololihii ballaadhnaa lagu nadiifin jiray magaalada. Laba sababood baana keenay runtii. Mid waxa weeye Ramadaantii oo kaabiga nagu soo haysa, aanu jecel lahay inagoo runtii nadiifa, magaaladoo nadiifa, in roobkuna inoo dao, magaaladuna runtii Ramadaantu inoo soo gasho. Qodobka labaad waxa weeyaan waddooyin wanaagsan baynu samaynay oo dhul fiican oo laga shaqeeyey baa jira. Marka sidaa inaynu isu daba raacino wixii hadhaaga qashinka ahaana inaanu iska wada qaadno. Labadaa qodob baan runtii maanta doonaynaa inaanu shaacino. Waa campaign. Campaignka waxaa ku dhex jiri doona banayntii waddooyinka iyo meelihii lagu asteeyey in laga qaado, ma garanaysaa, jiingadihii iyo wixii lagu talagalay. Marka insha Allahu Khamiista bisha waxaan codsanaynaa shirkadaha waaweyn, hay'adaha dowladda, ururada bulshada, dhammaan in laga soo qayb galo oo intaa ka horeysa diyaargarowga ay nagala soo qayb galaan, micidaadka noo keenaan, haddii la ay ka dhigaan noo keenaan, qalabka soo qaataan, shaqaalahooda u diyaargaroobaan. Maalintaas waa maalin runtii magaaladoo dhan laga nadiifin doono. Ka dowladda hoose ahaan waxaanu bilownay Arbacadii horenu bilownay, waanu wadnaa, dixdii baanu ka wadnaa, meeli qashinku yaallay oo turnaa oo dhan baanu ka wadnaa, laamiyada xadhisteedii baanu wadnaa, dhammaantoodna iminka way socotaa. Laakiin waa meelaha qashinka yaree hadhaaga ah ee meelaha ku hadhay baynu wada dhammaystiri doonaa insha Allahu.
Baaqaygan wuxuu aadan yahay inaad na caawisaan oo iskaga soo garab taagtaan oo qof walba wuxuu nagu caawin karo uu nagu caawiyo, oo qalabkii leh, oo muxuu ahaa, xooggii leh, oo leh dhaqaalihii leh, oo shidaalkii leh, oo niyaddii leh, oo gaadiidkii leh. Intaasoo dhan waanu codsanaynaa sidaa isu kaa garab taagi jirteen dadka reer Burco waddada wanaagsan. Maanta waxaan doonaynaa inaad iskaga garab taagtaan. Hawshu sidaa laydiin sheegay waxa weeyaan way tafadheer tahay, way badatay. Qof waliba wuxuu gaadhay heer uu xashiishkii meesha ugu dhow ku daadiyo. Marka aynu halkaa gaadhno, aynu magaalada nadiifino, shuruucdii ay olba inoo taallay iyo in guri walba uu gaadhigu hor yimaado ayaynu tegi doonaa insha Allah. Qofkii xashiish dambe bannaan la soo galaa ama la soo istaagaa, isagana sharci adag baynu ka soo dejinana walba jiray ayaynu ku qaadaynaa. Waxaynu maanta doonaynaa inaynu wada qaadano baaqaas oo aad nagala soo qayb gashaan oo aad arrintaas aynaan maaragtay u kala bixin. Maalinta Khamiista kaalmaha shidaalka, meeradaha, dadka madaniga ah ee magaalada degan, qof walba wuxuu kari karo, qofka mafiiqi kari kara, qofkii fargeeto kari kara, qofkii xooggiisa keligii la iman karaa, intaaba waa doonaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad anoo maayirkiina idinka codsanaya inaynu ka wada qayb galno.
Run ahaantii waxaanu u darbannahay inaanu la shaqayno hay'ad kasta oo dawli ah oo qabanaysa, fulinaysa waajibaadkeedii ayaa maamulka gobolku u darban yahay.
Dhammaan waxaan farayaa hay-adaha iyo laamaha dowladda inay maalintaasi si fiican oo mug iyo miisaan leh uga soo qaybgeli doonaan hay-adaha dowladda ee heer gobol. Kuwii heer degmana waa aragtaan oo waa shaqadoodii ay qabanayaan, laakiin annagu kaaliyaanu unahay wixii ay fulinayaan inaanu qolo wal oo wax wanaagsan qabanaysaba aanu isberber taagno, isugu taxallujiso in xashiish la dhameeyo. Haddaan dadweynuhu nala shaqaynayn, magaaladu ma nadiifoobayso. Burco nadaafadda maanta waxaa idiin joogaa dowladdii hoose iyo gobolba. Waxaanu u taaganahay in la nadiifiyo oo aynu ku dayano magaalooyinka ugu bilicda badan inaynu noqonno. Waa ogtiin waxa muhiimadda keentay in wasaarad gaara loo sameeyo magaalooyinka iyo dowladaha hoose. Waxa weeyaan magaalooyinkeennii waxaad mooddaa uun inay hoos u sii dhacayaan. In dadku nala shaqeeyaan, in gabadh waliba nala shaqayso, in hooyo waliba nala shaqayso, in waa ogtihiin waxyaabaha xanuunada keena. Jiilaal baynu ku jirnaa, iyadana Ilaahay inaga soo jabiyo. Haddii roobabku yimaadaanna waxaa loo baahanyay nadaafad fara badan baa loo baahan yahay. Rabadaan baa inagu soo dhow, sidaa la sheegay 20-kaa cisho magaaladu waa inay inoo qurux badataa.
Nuux Maxamed Cabdi iyo Maxamed Tokyo, telefishinka Codka Bariga Africa, Burco.